Madaxda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa maanta waxa ay ka qayb qaateen ururka ama hawsha isxilqaan ee ay wadaan wasaaradaha dowladda, shaqaalahooda iyo madaxdooda, kuwaasoo dib loogu dhisay xarimihii dowladdii ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxa uu ku tilmaamay in hawshaasi ay tahay hawl qaran oo qof walba dul saaran inuu qabto. Hadal ujeediyana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan runtii maanta wasaaradda ganacsiga warshaduhu ay ka qayb qaadanayso, ay maanta ay tahay doorkeedii. Aan joogno xarunta tiyaatarka qaranka oo ka mida goobaha lagu dhisaayo barnaamijka Isxilqaan oo hore hindisaheeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaruhuna uu ku howlgeliyey wasaaradaha ama shaqaalaha rayidka ee dalka inay barnaamijkaas qayb libaax ka qaataan oo dalkooda gacmahooda ay ku dhistaan. Runtii barnaamijkan Isxilqaan waxaa weeye muddadii uu socday guulo fara badan ayaa laga gaaray. Waxaa dhammaaday wejigiisii koowaad, haddana waxaa lagu jiraa wejigii labaad oo uu ka mid yahay xarunta maanta aan joogno oo tiyaatarkii qaranka iyo madxafka iyo maktabadda qaranka. Runtii saddexdaasna dhowaan ayaa la gabagabay doonaa. Runtii howl aad u wanaagsan ayaa la qabtay. Waxaan indhaheenna ku soo aragnay oo shaqaalaha maanta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo madaxda barnaamijkan u xil saaran oo ay nagala joogaan Maryan, agaasima Maryan iyo Ismaaciil, oo runtii mar walba ku soo dhoweynayey, alxamdulilah, iyo howlaha u fududaynayey shaqaalaha rayidka, maantana halkan nala jooga. Runtii ayagana mahad ballaaran ayaan u celinaynaa. Runtii barnaamijkaani wuxuu ka tarjumayaa in dalkeenna annagu aan gacmaheenna ku dhisanno, inaan annagoo isticmaalayno xooggeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna inaan dalkeenna dhisan karno. Biyo sacabada looga dhergaa waa barnaamijkii runtii faa'iidadiisa hore loo dhedhamiyey, sababtoo waxaa weeye qaybtii wejigii koowaad hore ayuu u dhammaaday, haddana wejigii labaad ayaa muxuu ahaa runtii la marayaa. Qof walboo Soomaaliya wuu garan karaa ahmiyadda uu barnaamijkan uu leeyahay. Horey dalkeenna waxaa loogu dhisay barnaamijkii iskaa wax u qabso oo ahaa barnaamij wax ku oola oo dugsiyo badan oo waxbarasho iyo goobo badan oo dawladdu leedahay runtii lagu dhisay. Kanna waxaa weeye waa goobihii runtii maadaama dalka ay ku burbureen aan ogaanay in alxamdulilah wixii farsamaa mooyaane wixii kale inaan xooggeenna aan isticmaalno, inaan maskaxdeenna aan isticmaalno. Runtii waxaan waa wax lagu faani karo. Maanta tiyaatarka waxaan ku soo aragnay runtii in shaqadii ay gebagaba tahay, inta dhimanna dhaqsaa loo dhammaystiri doonaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo runtii ayaguna si isxilqaan leh uga qayb qaata barnaamijkan iyo shaqaalaha kale rayidka ah ee dowladda intaba. Waa barnaamij ididiilo leh, waa barnaamij aan rajaynayno inuu mustaqbalka shacabka u gudbi doono. Hadda waxay maraysaa shaqaalaha rayidka tiradooda kulley waa kooban tahay, waa dhowr kun ayay marayaan, laakiin haddii barnaamijkan waa tusaale ayuu ahaa ama pilot ayuu ahaa, laakiin mustaqbalka waxa shacabka Soomaaliyeed.